Isku soo baxani oo ahaa mid lagu taageerayay murashax xildhibaan Nuur Aadan Buraale oo ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama kuwooga ugu caansan ayaa maanta ka qabsoomay xaafad weynta Hayayaaba ee galbeedka magaalada Boorama. Isku soo baxani oo ay ka qayb qaadanayeen boqolaal ka mid a shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadaasi, kuwaasi oo iskugu jiray haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafad weyntaasi. Waxaana xaggaasi hadallo kala duwan oo ay ku taageerayaan murashaxa halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid a dhalinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee xaafadaasi.
Waxaan leenahay horeete iyo dambeetaba waan garab taagannahay xildhibaankayaga, waxaanan ku ammaanaynaa xisbiga. Horeyna waxaanu ahayn xisbiga Kulmiyo oon heliyayba garab taagnayn, iminkana waan garab taagannahay xildhibaankayaga Nuur Aadan Buraale ee da'da yar. Dhammaantayo waanan huraynaa codkayaga, ku yar iyo ku weyn.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha iskugu soo baxay maanta fagaarahan aan maanta u taagannahay inaan ku taageerno musharaxayaga. Annaguna maanta hiil iyo hooba waxaan la garab taagannahay, diyaarna u nahay xisbigaa inaannu taageerno siduu xilka noogu sii hayo.
Halkan annagoo maanta iskugu soo baxnay, maantao dhan cadceed u taagan soo dhoweynta iyo himilada aan u qabno xildhibaanka Nuur Aadan Buraale in aannu maanta isgarab istaagno. Maanta muhiimaddeedu waxay tahay, hiigsigayaguna wuxuu yahay horumarkayaga inaannu gaadhno golaha deegaanka, inaannu xildhibaanna matelaan ku yeelanno, sidaa ay maanta naga go'an tahay dhammaan.
Xildhibaankana waxaan leeyahay: aldoorkii naga dhashow, annaga dhiiggeeniyow, laftiyo dhuuxeeniyow, dhali goolka guulaheenna. Dhammaantaya kuu kacanoo cod baan kugu dhaabnayo, ducaan dhinacaaga yeelnay, dhali guulaheenna.
Axmedow hambalyaa sidaa haybadiya salaan, Axmedow hambalyaa sidaa haybadiya salaan, sidaa hadnoo ajiibtay Rabbigay ha kuu aqbalo. Axmedow guulayso, goob xun laguma dhigo, sidaa hadnoo dooratay daayinkay ha kuu xafido. Nuurow hambalyaa sidaa haybadiya salaan, Nuurow hambalyaan sidaa haybadiya salaan, salaan badaya ka weyn cidda baaxadeed, salaahan sida wiila dhalay qaali loo dhunkado ayaha Nuurow sidaaye iga guddoom.
Isku soo bax ayagani wuxuu daaran yahay taageerada madaxweynaha inaad naga dhaaftay fiigii musharaxiinta.
Halkan waxaan leenahay madaxweyne, waxaa halkaa iskugu yimid waa jamicii beesha Hayayaabo. Xildhibaankan aan ku shaacinayno, horeyna waa loo shaaciyey, iminkana dadweynaha iyo dowladda Somaliland ayaannu tusaynaa.
Waxaa kaloo u soo bannaanbaxnay maanta xildhibaankayaga halkan maaragtaanay aan u joognaa maanta oo madaxweynaha iyo maaragtaana intii hal maasho baan ka codsanaynaa inay wax nala qabtaan, inayna soo muujiyaan, inayna taageeraan.
Dhankiisa isaguna waxaa xaggaasi uga mahad celiyey dhammaanba bulshooyinkii kala duwaneed ee maanta iskugu soo baxday murashax xildhibaan Nuur Aadan Buraale.
Dhammaan dadweyne halkan iskugu yimidayna waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo ummadda Somaliland iyo degmada Booramaba aad iyo aad inaga codsanayaa inaad codka isiisaan, iguna taageertaan codkiinna, inaad igu taageertaan codkiinna. Aad iyo aadna waxaa u mahadsan guddoomiyaha sharafta leh ee no ajiibay ee noo yimiday ee hawshaa dadaalka mudan ee weyn noo qabtay, iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo kaalin weyn ka qaatay hadalladay ula tegeen hay-adahaas caalamka iyo dhammaan guddoomiyeyaasha Somaliland deganba. Waxaan u mahad celinayaa beelweynta aan ka soo jeedo oo xildhibaan ii soo xulay, odayaashooda iyo aqoon-yahankooga iyo dhallinyartoodaba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa una u mahad celinaya. Sow sidaa codka iguma siinaysiin?
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye hore Axmed Yuusuf oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana soo jiidatay quluubta shacabkii kala duwanaa ee goobtaasi kusoo banaanbaxayay. Ayaa waxa uu sidoo kale Axmed Yuusuf halkaasi uga hambaliyeeyey madaxda, mas-uuliyiinta iyo ururada aan dowliga ahayn ee ku midoobay dalladda ISCO.
Waxa aan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka ISCO, Independent Civil Society Coalitionka iyo pressure groupka.
Oo muddo dheer iyo wakhti dheerba geliyey sidii arrintan maanta aan iskugu nimid ay suuragal u noqon lahayd. Guusha runtii waxaa iskale waa Iska, dadaalka ugu badan waxaa ku bixiya waa Isko. Meeshan Haye Yaabe dad badan baad ku degantihiin. Musharaxiina la yidhaahdo Nuur Aadan Buraale in aad codkiinna siisaan oo aad u soo baxdaan oo durbaanka iyo sidaad hadda ugu ciyaaraysaan aad maalinta doorashadan ugu soo baxdaan, codkiinnana aad saa u siisaan oo aad ismuujisaan oo aad ismuujisaan oo aad yacni waxa aad doonaysaan codkiinnuu ku xidhan yahay inaad ku yeelataan qof idin matala oo idin fadhiista councilka Boorame. Gacantiinna iyo codkiinnuu ku xidhan yahay. Diyaar muutiin inaad siisaan Nuur? Diyaar muutiin? Waxaan idinka codsanayaa, annaku wixii intayadii waajibkiina saaraa waannu ka soo baxnay. Waxaan suuro gelinnay inaan musharax ka soo dhigno annagoo la tashanayno dadka iyo beelaha uu ka soo jeedo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.